Assalaamu calaykum, Nabadoon Calisow.
Wacalaykum asalaam, Nabadoon Xaashi.
Maalmahan waa isweyno, maanta adaan kuu soo muraado, nabadoona, bal ii waran.
War soo dhowow, bal soo dhowow, soo dhowow, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
War nabadoona, waa mahadsan tahay. Maalmahan baa aad kuu raadinaya.
Waaya, soo dhowow, fadhiiso, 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 fadhiiso. War Nabadoon Xaashi, bal waran, waayaha maxaa cusub?
Wallahi nabadoona, waa fiicanahay, maalmahan isma arag. Aad baan kuu raadinayo, arrintii xasaasi bay marayaa, dalkii arrintiisii xasaasi bay maraysaa.
Waaya.
Marka inaan wax badan isla gorfayno
Oo arrintii dhaqanka ku saabsan.
Arrintii dhinac dhaqanka ku saabsan inaan wax badan isla gorfaynaan rabay, arrintaasaan kugu imid. Hadda waa arrimo fara badan, xasaasiyad baa iska jirto, doorashooyinkii waa soo dhow yihiin, dhaqankii waa la dhexgalay, arrimo badan baan rabay inaan ka wada shoorno, ka wada
Okay, waaya. Nabadoon Xaashiyow, sidaa wax u wadda waa arrin fiican, laakiin su'aalaan kuu qabaa. Su-aasha waxay tahay, adigu ma nabadoonka oday dhaqameedka shacabkaa tahay mise oday dhaqameedka shilinkaa tahay?
Oday Calisow, aniga waxaan ahay oday dhaqameedka shacabkaan ahay.
Oday dhaqameedka shacabka haddaad tahay, waktigaaga waa khasaarisay, wakti badan badanaa iska lumisay. Qof caqli badan baan ku haystay, laakiin gorof baa tahay, gorof, gorof, adiga gorof baa tahay.
Ma waxaan gorof ku ahay in nabadoonkii shacabka aan ahay? Ma waxaan gorof ku ahay in shacabkii aan u dooday? Ma waxaan gorof ku ahay in aan noqdo nabadoon dadka shacabka ah u siman oo difaaco dantooda?
Waxaad ka sheekaynaysaa wax hore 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 oo laga soo gudbay. Wariyaa, waxaa la rabaa inaad noqoto odayaasha Muqdisho, inaad noqoto odayaasha gobolka Banaadir, inaad noqoto odayaasha Jubbaland, inaad noqoto odayaasha Koonfur Galbeed, Baydhabo, Bay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, odayaasha Shabeellada Dhexoo kale inaad noqoto lagaa rabaa, odayaasha Galmudug oo kale, odayaasha Puntland oo kale, odayaasha Qaatumo oo kale, odayaasha Somaliland oo kale. Sidaasaa la rabaa inaad noqoto. Waa inaad ka coodataa intaa waqti haysato. Shacab, odayaasha shacabka. Waxaas goormee u dambaysay? Maantada ugu dambaysa waa maqashay waxa ka dhacay Beledweyne, Hiiraan. Odayaasha shacabka iyo odayaasha shilinka ayaa loo kala baxay, waxaana guulaysanayo odayaasha, waxaa guulaysanayo oo shilinka.
Waaba arkiniyo horta inaan wax qadarina liihayn, laakiin haddaan odayaashii dhaqanka ee shilinka noqonno ama beri ka shallaynaa.
Su-aal fiican aad keentay. In laga shallaayi doono waxba kaama dhihi karo, laakiin adigaa tartiib waa isgaabinaysaa, afkaaga xiranaysaa, waxaad noqonaysaa la taliyaha dhinaca odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha, la taliyaha dhinaca dhaqanka ee wasiirka arrimaha gudaha, la taliyaha dhinaca dhaqanka ee guddoomiyaha gobolka hebel. Ma fahamta? Adiga tartiibkaaga waxaagaa iska qaadanaysaa. Waxaad leedahay dalka nabadiisa ha laga shaqeeyo, xasiloonidiisa ha laga shaqeeyo, dowladnimada ha la taageero. Waxaagana iska qaadanaya, ilmahaaga dibaddaa lagugu dirayaa, wiilkaaga xil baa lagugu magacaabayaa. Dadkan kale maxaa kaa gala? Dad kale wax kaa gala iska yar.
Wallaahi nabadoona, haddaa aqli keentay. Saaxiibadey Maxamed Xasan Xaad iyo Axmed Diiriye. Maxamed Xasan Xaad la taliyihii odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha laga dhigay, Axmed Diiriye ee wiilkiisa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir loo siiyey. Marka waa aqli fiican, way hadli jireen, ma hadlaan. Marka waa inaa ilmaheenna, gabdhaheenna, wiilasheenna, walaalaheenna, annaga laftigeena xeel qaadanaa. Marka meeshay hadda ka shidan tahay oo hadda aan wax ugu hagaagno, aan ka tala bilowno, meeshaas baan rabnaa, nabadoona, inaan wax ka bilowno hadda.
Hadda waxay ka shidan tahay meesha la yidhaahdo Hiiraan ka shidan tahay. Hiiraan maanta waa la kala tuuray, waa la kala baxay. Odayaashii dhaqanka ee shacabka iyo odayaashii dhaqanka ee shilinka loo kala baxay. Waxaa weeye kulli odayaasha nin walbaba xil baa loo magacaabay, wiilkiisa safiir laga dhig, taliye laga dhig, agaasimo laga dhig, wasiir ku-xigeen qaara loo magac loo ballan qaaday. Dhadhanaana waa jiraa. Maanta Hiiraanay ka shidan tahay arrinta Hiiraan. Waa inaa caawa si wada jir ah oo kulul aan uga hadalnaa oo shaashadaha nagala arkaa oo si wada jir ah aan u taageerno Maamulka loo samaynayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan loo samaynayo. Marka gorgortanka halkaasu kusoo dhawaanaa.
Horta taageeradii aana bilaabin, waa inaan horta shilinkeena raadinaayo, odayaasha shilinkii aan noqonnaa. Waa in horta madaxweynuhu uuna soo waca, waa inaan hadalnaa, waa inaan warbaahinta ka hadalnaa, waa inaan soo bandhignaa in maamulkan gacan ku rimis uu yahay, sadbursi uu yahay, xaaraantinimeyn ay ku jirto meesha. Waa in taleefanka madaxweynuhu uu soo wacaa. Sida keliya aan nagula aqoonsan karo waa midaas. Intaanan taageerin waa inaan horta shilinka meel saarnaa oo bulshada tusnaa oo diidnaa maamulkan hadda loo dhisayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Warniyo maskaxdan kugu jecla, waa run. Horta marka hore waa inuu qaraarka gaaraa. Cambaarayn ayaan bilaabaynaa iyo waxa ay wadaan Damujiid waxba kama jiraan. Marka shirka jaraa'id ayaan si wada jira u qabanaynaa, annagoo ah odayaashii matelayay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan ka digaynaa cawaaqib xumada ayaan leenahay arrintaa ka imaan doonto. Ha, saa soo hadla dan u soo hadlay ha.
Wallaahi nabadoon, hadda arrin fiican baa keentay. Shirkaas jaraa'id baan wada qabanaynaa, annagaa hadlayno. Intaan wax ogeyna oo odayaasha shacabka oo aan ka tirsanaa banaanbaxyaday sii wadayaan ilaa codkooda meel dheer gaari maayo mugta. Annagana waxaa waaye shirkaas jaraa'id aan qabanaynaa, wixiina meel saaranayna.
Ballan waay, taasay noo tahay. Wabillahi tawfiiq.
Website la hubo, weelka kaliyahe sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabane wadani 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 daacada xukuma.